U fiirsada, qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Qofba qofkuu ka dabeecad ka hawl karsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Popularity is not a leadership. Waa lay wada yaqaanaayo, caan baan ahayo, it is not a leadership. Waa xaalad jirtay oo wax laga bedelo. That is the leadership. Dhagaxa Baabile cid waliba way taqaanaa. Ma cid buu nolosheeda wax ka bedelay? Leadership, it is an action, it is not a position. Waa fal ficil lagu muujiyo. Taa tidhi ma taa ku dhaqantid wey. Markaad cid farta ku fiiqaysa leedahay hebel waa beheblaayo, dhib baad qabtaa, farta xabadda halkaa u jeeda mooye saddexda kale halkay u jeeda? Waa inaan anugu gudahayga dib ugu noqdo intaanan dhaliil cid kale leedahay, godoloola cid kale leedahay aanan sheegin. Sheekheenii tuugaa muxuu yidhi? Cilmigayga raaco, camalkayga ha raaci. Your word and your action, they will be identical. Nacam, ficil ahaan taad ku dhaqmaysid iyo qowl ahaantaad ku hadlaysid is ahawde. Haddaan idhaa xatooyadu way xuntahoo manaamano, halkan markaan joogsadaan afarta jeebba buuxsado before the word. Nacam, kelmadda ka hor ma tahay qowlkan aad adugu ku hadlayso ma tahay? Yeah, understand. So leadership is an action. Kursi magicii amba miis magicii amba xil magicii ma. Self leading is the most difficult leadership in this world. Naftaadoo la hogaamiya. Ibni aadamka maxaa la raaciyey? Naftiisaa la raaciyey. Diiniyan naftiisaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadisaa lagu raaciyey. Muxuu saa u yeelay? Cidi adi kuma adi laguma weydiinay, adu maxaad saa u yeeshaa lagu weyn. So self leading is the most difficult leadership. Waa hogaaminta ugu adag inaad naftaada xumaanta iyo ka ilaaliso, xatooyada iyo zinada iyo waxaasoo dhan inaad ka ilaaliso. That's your homework. Leadership, it is a universal responsibility. Shay kastoo baylahsan anaa ka mas-uula. Degmada Feerfeer ilaa Mooyaale ilaa Eeshaca ilaa Gaashaamo ilaa Mayamo, inta u dhaxayso dhan I am the owner. Kali waa ani, anaa leh. Marka baahidooda iyo baylahadooda waa inaad ka wada damqataa. Soomaaliya waxaa ka dhaca waa inaad ka damqataa. Kenya waxaa ka dhaca waa inaad ka damqataa. Waan ognahay saamaynta ay nagu yeelatay dagaalkii Ukraine, soma ya ima quseeya ma la odhan karaa? Qamadidii laynoo keenayso dalawa. Shay aad odhan kartid ima saamaynayo ma jirto adduunyada. Waan isfahanay, sooma? Shay aan odhan karo ima saamaynayo ma jirto. Dhammaan way ku saamayn. Iyandhandhish barashinaan kwakwa albaab kastana way soo garaaci baahida meel ka jirta. Harbiya amba berked aan nidhaahno, dhagax yar markaan ku tuuro, there is a circles, eber waaweyn baa samaysma, sooma? Ma joojin kartaa eberka? Ma joojin karta. Xaggan haddaad ka qabato, haye, intii xaggaa u kacdayna, right? Waa inaad haddaba laga shaqeeyaa ka dhagaxa tuuraya inuuna ku tuura si uuna weefu samayso. Waa isfahanay, sooma? That is what we are doing today. Maanta taynu qabanaynaa haddaba waa taa. Leadership waa xaalad wax laga bedelo, waa marxalad wax laga bedelo. Biyo la'aan baa jirta, in biyo la helo. Caafimaad daraa jirtay oo daacuun, in cudurka laga bogsado. Colaad baa jirto, reere isku dhacay baa jira, in nabadgelyo la helo. Waa xaalad jirtay oo wax laga bedelo. That is the leadership. Dhagaxa Baabile cid waliba way taqaanaa. Ma cid buu nolosheeda wax ka bedela? Laakiin waa la wada yaqaana inuu dhagaxa Baabile halkaa ku yaallo, dhagax weyn oo dhagax weyn dul saaran yahay. Everybody knows. Waayahay, what is the benefit? Yaa wax ka faa'iida? Nothing. So nacam, waa lay wada yaqaanaa oo caan baan ahay, nolosha dadkan wax ka bedelay ilmaha. So waxaa la yidhi leadership, it is not changing the people, it's changing yourself. Hogaamintu dadkoo la bedelo amba cid wax laga bedelo amba dad la bedelo maaha, waa naftaada oo wax laga bedelo. Mentor waa inaan noqonnaa tusaale qofku dayasho mudan, qofku dayasho mudan oon hunguri daba ordin. Waxaa la yidhi money is a number. Lacaga waa tira, sama tirana dhammaad ma leh. Farxaddaada lacag hel haddaad ku xidhanayana dhammaad ma leh. Ha u adeegin adigoo iyada, iyadoo adiga ha kuu adeegto.
U fiirsada, qofba qofkuu ka waxtaryar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtaryar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Qofba qofkuu ka dabeecad ka hawl karsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Whether you xataa haddaynaan heshiis ku ahayn, xaqiiqadu waa taa. I'm telling you the truth. This is the research done. Waa wax la approve gareeyey.